Shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sooyaal, waxaa halkan noogu qabsoomay ciyaar kubadda cagta. Ciyaartaasay kasoo qaybgalayeen afar tiim oo ka socda Arduluba. Afartaas tiim oo kale ah tiimka Sooyaal oo kana mid ah guddiga, iyo tiimka Warta Nabadda, tiimka Brothers All Stars iyo Tawakal. Afartaas tiim oo laba laba tiim ay wada ciyaareen, laba kalena ay wada ciyaareen, aanan sugaynina finaalka. Tan kaleeto, tiimka ciyaarta waxaa kasoo qayb galay mushajiciin amaba taageerayaal kala taageeraya kooxooda. Waxayna u dhacday si habsami leh. Waxaana ciyaartaas soo qaban qaabiyey jaaliyadda dhammaantood, khaasatan guddiga jaaliyadda oo ugu horeeya guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo supervisorkooda amaba kormeerahooda. Guddoomiyahooda oo ah Xamse Axmed Cali, Xamse Cali Axmed, sorry, tilmaamo hadal kuma jiro, Xamse Cali Axmed. Muraaqib caam amaba supervisorkooda oo aniga ah Cabdisataar Maxamed Cusubow, guddoomiye ku-xigeenkooda Aadan, qaybta haweenka hadday Maama Caasho, Maama Nadiira iyo dhammaan tiimka oo isku duuban. Waxaan rajaynaynaa sidaan si lamida inay wax u dhici doonaan, ayna naqon doonto mid ay ugu daysato jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan, kuna daysato, ayna naqato wax qudwo wanaagsan oo horu socda, ay kala qayb qaadato jaaliyadaha kaleeta ee waddanka ku nool. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xamse Cali Axmed oo ku hadlaya magaca bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Ardilwa, alxamdulilah, maanta waxaa noo qabsoomay tartan kubadda cagta oo u qabanay dhalinyarada bulshada ee ku dhaqan xaafadda Ardilwa. Tartankaasoo ka koobnaa afar kooxood oo aan ka bilownay siday hawsha noogu suurta gashay. Afartaa kooxood ay laba qof, laba kooxood ka soo baxayaan, ay u gudbayaan finalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in finalku noo qabsoomo maalin dhow. Waxaa soo qaban qaabiyey tartanka kubadda cagta guddida sharafta leh oo ka mid yahay Saalax Axmed Kaahin, Khadar Cabsitaar oo ah muwaadinkeena caamka, Daahir. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu qabsoonto maalinta finalka ah. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay taageerayaal badan oo kala taageeraya kooxaha ka qayb qaadanayay tartanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noogu qabsoomo finalku si qurux badan oo sida maanta jawiga ka muuqatay si ka wanaagsan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Ardilo waan salaamaynaa. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wanaagsan maalinta finalka hadduu Ilaahay. Dhammaantiinna waa la salaamayna.
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan aad u salaamayaa dhammaan guddiga Somali Community Association, gudoomiyahooga, gudoomiye ku-xigeenkooga, xubnaha kale kawaneedka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, waxaan markhaati ka ahay caawa aad ugu faraxsanahay in dhalinyaro fara badan oo ku nool Ardiluwa ay guddigu soo abaabuleen inay u qabtaan koob, dhex dhigaan, kuna tartansiiyeen sidii sharafta iyo qiimaha lahayd uu koobkuu dhacayna. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan la iloobi karin oo caawa si gaara loo xasuusan yahay waxay tahay isla guddigii oo haddana ciyaartooyadii kamida, isla dadkii soo abaabulaya, waxay yeelatay weji cusub oo laysku dhex galayo oo Soomaalida ku nool Qaahira, gaar ahaan xaafadda Octoobar, ay isku baranayaan. Sidoo kale qonsilka aad baan ugu mahad celinaynaa oo Towfiiq ugu horeeyo uu nagala soo qayb galay ciyaartan madasha quruxda badan iyo qaamaha qaayahale. Aad baan isagana ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga oo noo soo huray. Marka xigta, waxaanu ka codsanaynaa, way joogaan mas-uuliyiinta haddaad tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inaga fadhinaa koobkan iyo koob la mid ah inaad u qabataan dhallinyarta. Awal Qaahira waxay ahayd meel dhallinyartu ay uga safar qaadato, ayna uga ambabaxaan sida badahoo kale, meelahoo kale, laakiin caawa waxaad dareemaysaa raynrayn, farxad ayna ka mas-uul ahaayeen guddidan maanta hortaagan sida quruxda badan soo abaabushay. Allah iyo cisaka. Markayga hadalkay waxaa ku soo koobaya, wax meesha waxbaa laga bilaabaa, laakiin meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Siduu rasuulkuba inoo ballan qaaday, waxaan ka rajaynaynaa ballantiisa iyo activitygiisa uu caawa inagu muujiyey mar labaad iyo mar saddexaad inaan gaadhi doono halkaan iigsanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.